Kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika, Ambasador Nagy, ayaa sheegay in aqalada sharci dejinta ee dalka Maraykanku ay la dhacsan yihiin, islamarkaana ay doonayaan una ololeynayaan in xidhiidh toos ah Maraykanku ula yeesho Somaliland. Hase yeeshee waxa uu xusay in waaxda fulinta, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku, ay ka cagajiidayso inay arrintaasi fuliso, islamarkaana ay ku adkaysanayso siyaasaddii hore ee ahayd inay ula macaamilaan Soomaaliya hal dowlad. Diblomaasigan ruugcadaaga ah oo dhowaan ku yimi booqasho Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, islamarkaana la kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu xusay in doorasho ka dhacda dalka Maraykanka oo isbeddel keentaa, islamarkaana lagu bedelo maamulka talada haya Maraykanka, ay horseedi karto islamarkaana ay guul u noqon karto Somaliland oo Maraykanku uu aqoonsi siin karo. Maanta qaybo ka mid ah dowladdeenu waxay rabaan inay joojiyaan siyaasadda Soomaaliya keliya, iyada oo Pentagonka Maraykankuna ama wasaaradda gaashaandhiguna ay hamuun u qabaan ama ay xiiseynayaan inay macaamil toos ah ama iskaashi la yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi Ambasador Nagy oo maqaal dheer ka qoray Somaliland oo uu dhowaan booqasho ku yimi. Ambasador Tibor Nagy waxaa kale oo uu xusay in wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku ay aada u xiiseynayso in Somaliland oo ku taalla goob istaraatiiji ah ay muhiim tahay in macaamil toos ah Maraykanku la yeesho, balse taasi ay caqabado dhinaca fulinta ah ay kala kulmayso Maraykanka. Ambasadorkani waxaa kale oo uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dhibana u tahay dal jaarkooda ah oo guuldaraystay, islamarkaana muddo dheer ay amni darro ka jirtay, waa Soomaaliye. Waxaan u sheegay in Soomaaliya aanay marnaba ogolayn in Somaliland ay ka go'do ama ay ka madax bannaanaato, taasina ay tahay mid uu Maraykan ku dhiirado inuu Somaliland xidhiir toosa la yeesho, islamarkaana siyaasaddii keli ahayd uu kula macaamil jiray Soomaaliya uu meesha ka saaro. Hadalka diblomaasigan Maraykanka ah waxa uu ku sheegay in kala qaybsanaan weyni ka jirto gudaha Maraykanka marka laga hadlayo xidhiir toos ah oo Somaliland Maraykanku la yeesho. Waxa uu sheegay in xildhibaano ka tirsan labada aqal ee wakiilada iyo aqalka Senadka ay aada uga ololeynayaan in Somaliland xidhiir toosa Maraykanku la yeesho, waaxda fulinta oo ay horeyso wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku aanay iyadu aada ugu firfircooneyn ama aanay u dooneyn in wakti xaadirkan ay xidhiir toos ah la sameeyaan Somaliland. Waxaana taasi gaabis ku keentay qorshahan ay dabada ka riixayaan xildhibaano u badan xisbiga Jamhuuriga ah oo waktigan aan isagu talada Maraykanka gacanta ku haynin, iyadoo oo xildhibaanadaasi ay doonayaan in Maraykanku sida ugu dhaqsaha badan leh uu macaamil toos ah oo dhinaca amniga iyo iskaashi dhinaca militariga ah uu la sameeyo Somaliland.